Qodobada warka: 6000 oo ciidanka booliska ee federaalka ah ayaa loo qabtay munaasabad qalin jabin ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imanaysa stuudiyaha Addis Ababa. Waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xadhigga ka jaray warshadda wax soo saarka beeraha lagu farsameeyo, taasi oo laga dhisay bariga Shawa ee deegaanka Oromiya. Cabdulaahi Raabe ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xadhigga ka jaray seerada warshadda wax soo saarka beeraha lagu farsameeyo oo laga dhisay deegaanka Oromiya, gobolka bariga Shawa, Bulbula. Seeradani waa mid lagu farsamaynayo hilibka, wax soo saarada kala duwan ee hilibka ka soo baxa, khudaarta, midhaha, ukunta iyo wixii kale soo raaca.
Itoophiyaa jijjiiruu barbaannu, namni Itoophiyaa jijjiiruu barbaadu.
Ra-iisul wasaare Abiy hadallada uu goobtaasi ka soo jeediyey waxaa ka mid ah in seerada xadhigga laga jaray ay tilmaamayso sida weyn ee dowladda Itoobiya ay culayska u saartay wax soo saarka iyo horumarinta qaybta beeraha ee dalka. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Itoobiya iyo qaybta dhaqaalaha beeraha aanan la kala sooci karaynin, oo cidda doonaysa in Itoobiya beddesho looga baahan yahay inay qaybta beeraha wax ka beddesho, oo beerahana lagu gaadhi karo horumarinta warshadaha.
Waggaa dheeraadhaan dura mul'ata fagoodhaan pirojektii jalqabame kan garuu immoo lafarraa harkifatee rakkoo gurguddaa keessa kan ture.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa oo isaguna goobtaasi khudbad ka soo jeediyey waxaa hadalladiisa ku jiray in fikradaha cusub iyo siyaasadaha ka soo baxaya dhinaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay isbeddel dhaba oo muuqda ku keenayaan kuna keeneen bulshada beeraleyda iyo xoolodhaqatada ah.
Xubnaha ciidanka booliska gaarka ah ee deegaanka Axmaarada iyo saraakiisha booliska gaarka ah ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabin ah oo lagu qabtay magaalada Dhabre Marqos. Mar kale Cabdulaahi Raabe ayaa faahfaahinaya.
Booliska gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa ficil ahaan ku xaqiijiyey inuu deegaanka iyo dalkaba hiil u yahay, waxaana sidaasi sheegay madaxweynaha deegaanka Axmaarada Mudane Aganyo Tashaagar. Kuliyadda booliska deegaanka Axmaarada ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcadda toddobaad ee xubnaha booliska gaarka ah iyo saraakiisha booliska gaarka ah oo tababara u socdeen. Waxaa munaasabadaasi qalinjabinta ka qayb qaatay madaxweynaha deegaanka Axmaarada Mudane Aganyo Tashaagar iyo madaxa golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Axmaarada Mudane Abraham Alehn iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan qaybta nabadgelyada iyo amniga ee deegaankaasi Axmaarada. Madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada Mudane Aganyo Tashaagar wuxuu munaasabadaasi ka soo jeediyey inay socdaan tallaabooyin lagu xoojinayo xoogga ammaanka ee deegaanka Axmaarada si looga hortago halista nabadgelyada ee dhinacyada badan kaga soo maqan shacabka Axmaarada. Wuxuuna intaasi ku daray inay qalinjabintani tahay tii ugu horreysay ee deegaankaasi ka dhacda kadib markuu sida kediska ah ee lama filaanka u dhintay, buu yidhi, saaxiibkayaga iyo walaalkayaga shaqo ee komishinar Abara Adamo, oo qalinjabiyaashana looga baahan yahay inay meel mariyaan oo hirgeliyaan arrimihii ku hamiyi jiray komishinarkaasi dhintay.
የስራ ባልደረባችንና ጓዳችን ኮሚሽነር አበረ አዳሙ።
Mudan Aganyo Tashaagar wuxuu tilmaamay in booliska gaarka ee deegaanka Axmaarada uu ficil ku muujiyey inuu garabka deegaanka Axmaarada iyo dalkaba yahay. Sidoo kale Mudane Sima Truna oo ah madaxa xafiiska nabadgelyada iyo amniga shacabka ee deegaanka Axmaarada ayaa fariin dardaaran u soo jeediyey qalinjabiyaasha munaasabadaasi qalinjabinta loo qabtay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Harar ayaa sheegay inay tallaabo saxa tahay go'aaminta dowladdu ay go'aamisay in TPLF iyo Onag Shane loo aqoonsado argagixiso.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Harar oo ay wakaaladda wararka Itoobiya ENA waraysi la yeelatay ayaa sheegay in tallaabo sax ay tahay dowladda oo go'aamisay in TPLF iyo Shane ay kooxaha argagixisaa yihiin, ooy tallaabadaasi waxtar weyn u leedahay kahortegidda cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Dadkaasi waxay sheegeen inay taageersan yihiin fikirka ka soo baxay golaha wasiirada iyo kadibna go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada shacabka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ku caddeeyay in TPLF iyo Shane ay argagixisan yihiin.
መንግስት ያደረገው ይሄንን።
Ninkan oo macallin ah oo magaciisa la yidhaahdo Thomas Dubale waxa uu yidhi go'aanka ay dowladdu gaadhay ee ay ku go'aamisay in TPLF iyo Shane ay ku magacowdo inay argagixisan yihiin wakhtigiisa la joogo tallaabo saxa tahay. Wuxuuna tilmaamay in kuwa dibadda jooga uu go'aankani ku qasbayo inay dib u urursadaan gacantooda ay joojiyaan taageerada lacageed iyo taniyadeed ee kooxahan argagixisada ay siinayaan.
እስካሁንም ድረስ መንግስት በጣም በጣም ዘግይቷል።
Ninkan oo la yidhaahdo Mudane Fallaka Nagato oo isaguna ka tirsan dadka ku nool magaalada Harar waxa uu sheegayaa in go'aanka dowladdu uu yahay mid aad iyo aad dib ugu dhacay oo xilli hore loo baahnaa inay dowladdu go'aankan gaadho. Wuxuuna sheegay In dalka dhibaatooyin kala duwan dadka loo geystay oo dili u dhacay oo loo baahnaa in go'aankan xilli hore ay dowladdu gaadho. Wuxuuna sheegay in go'aankan haddii xilli hore la soo saari lahaa in dhibaatooyinkaasi wax laga dhimi kari lahaa. Waxa uu sheegay ninkan uu intaasi ku daray in dowladda looga baahan yahay inay tallaabooyin dheeraada qaado.
በአሸባሪነት መመደባቸው።
Ninkan oo magaciisa la yidhahdo Daraja Tasfaye oo isaguna macallin oo ku nool magaalada Harar, waxa uu sheegay in kooxahan TPLF iyo Shane oo argagixisnimo lagu caddeeyey ay keenayso in culayska dhinaca dibadda dalka ka haysta uu yaraado, shacabkuna uu si nabada ku noolaado.
Wahagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Golaha doorashooyinka qaranka ee doorashooyinka lixaad ayaa sheegay in ilaa iyo iminka doorashada lixaad ay isku diiwaangeliyeen dad ay tiradoodu dhan tahay 31,724,947 qof, waxayna tiradaasi kala tahay 54% rag ah, halka 46% kalena ay tahay dumar. Tirada guud ee goobaha codbixiyayaasha ayaa dhan 43,017 goob doorasho. 6000 oo ciidanka booliska federaalka ah ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabin ah, kuwaasi oo ka qalinjabiyey xerada tababarada ee Doolay. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Boolis Komishinka Booliska Federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 6000 oo ciidamo oo tababar loogu qabtay xarunta ciidamada tababarka ee loo yaqaano Tolay. Tababarkaasi oo ahaa mid ay faa'iido weyn ay kaga soo kororseen ciidanka booliiska federaalku. Munaasabadaasi oo kasoo qayb galay komishinerka komishinka booliiska federaalka, Commissioner General Demelash Gebremichael, ayaa sheegay in la dadaal loogu jiro sidii loo abuuri lahaa ciidan dhinaca amniga ah ku tartama oo islamarkaasina door weyn ka qaata dhinaca amniga iyo nabadgelyada dalka.
የዛሬ ተመራቂዎች የሀገራችንን ወቅታዊ የጸጥታ ሁኔታ በጥልቀት በመረዳት የሚሰጣችሁን ተልዕኮ በብቃት እየተወጣችሁ
Dalka iyaga amnigiisa iyo nabadgelyadiisa si aan u ilaalino waa inaan door weyn ka qaadanaa amniga iyo nabadgelyada. Dhammaan ciidamada tababarkaasi munaasabadani soo gabagabaystay waxaan ugu baaqayaa inay kaalin weyn ka qaataan amnigooda iyo nabadgelyada dalkooda sidii ay u xasili lahaayeen. Dhinaca kale, Commissioner General Demelash waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay ciidanka booliisku ay door weyn ka qaataan dhinaca ilaalinta amniga iyo nabadgelyada, gaar ahaan xilliyada doorashada, iyagoo tixgelinaya anshaxa qawaaniinta doorashada in loogu talagalay, kuwaasi iyagoo tixgelinaya ay amniga iyo nabadgelyada si ay u ilaalin lahayn door weyn ay ka qaataan arrimaha amniga iyo nabadgelyadana si weyn ay ugu diyaargaroobaan, gaar ahaan doorashada guud ee wareegga lixaad dalka oo dhan ka qabsoomaysa, sidii ay si nabadgelya u qabsoomi lahayd inay amniga iyo nabadgelyada kaalintooda ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Guud ahaan munaasabadaasi ciidamadaasi qalinjabiyey waxay sheegeen in ay ku ballan qaadeen in ay kaalintooda ka qaadanayaan geedi socodka amniga iyo nabadgelyada dalka.
Wahagaag, haatanna wararka naga soo gaadhaya deegaanka. Mashruuca dhismaha biyaha ee laga wado gudaha jaamacadda Qabri Dahar ayaa la sheegay inuu dibidhac ka jiro. Warkan aanu ka helay wakaalada warbaahinta deegaanka aanu talowno.
Oo laga wado gudaha jaamacadda Qabri Dahar ayaa waxaa soo kormeeray injineero ka socday wakaalada dabagalka iyo taakulaynta shirkadaha horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida. Biyogelintan ayaa waxaa fulinaysa shirkadda dhismaha howlaha biyaha iyo qodista ceelasha dhaadheer oo ay ku baxayso miisaaniyad dhan 26 milyan oo bir. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabri Dahar ee maamulka iyo horumarinta ayaa sheegay in gudaha jaamacadda ay ka jirto biyo la'aan baahsan, taasi oo ay sababteeda leedahay shirkadda dhismaha wadda.
Mashruucan wuxuu bilaabmay bishii Abriil 2020-kii. Wuxuu ahaa saddex ceel oo jaamacaddu ay leedahay oo ku yaalla dhinacan bari ee maaragta magaalada Qabridahare, waxaan ku jeeda yani jaamacadda dhinaceeda bari, in la isku soo xidho, kadibna iyagoo saddexdii ceel oo isku xidhan inay yimaadaan la keeno jaamacadda, reservoir waaweyn oo xagga dambe aan ku leenahay lagu xidho, dabeedna supply lineskii maaragtay jaamacadda la kala geliyo. Marka waajibaadka shirkaddaas iyadu wuxuu ahaa inay saddexdaa ceel isku soo xidho, keento ilaa iyo muxuu ahaa jaamacadda gudaheeda halkii loogu talagalay. Intaa wixii ka dambeeyana shirkad kale oo infrastructureka gudaha jaamacadda ka shaqeynaysay baa sii wadi lahayd. Sida muuqata marka mashruucani dib uu dhacay, sababaha ugu muhiimsan ee dibdhiciisa keeni karana waxaan is leenahay waa wax la xidhiidha commitmentiga, yani ka go-naanshaha shaqadan in la dhammaystiro. Waxaa noo muuqatan inuu maaragta dib u dhaca day in and out ah, maalin walbaba inuu dib usii dhaca mooye inaan horu socod fara badan uusan ka muuqanin. Waxay la tahay inaanan dhaliisha lahayn inagu ka maamul ahaan jaamacad, waayo waxaanu xoogga saaray baahideeda ugu asaasisan oo biyaha inaan sida ugu dhaqsaha badan ku helo. Baahidii maanta markaa maadaama aan dareemayno oonu ardaydii iyo Waxay ardaygu isticmaali lahaa iyo si guudba qurxinta iyo maaragta wax ka beddelka bey'ada jaamacadda laftigeeda ay biyo ku xidhan tahay. Dadaalka ugu faraha badan halkaasaan gelinay, laakiin waxaad moodaa weli wax badan kama soo naasacadda. Mushkiladda ugu faraha weyne waxaan ka tirsanaynaa inay isxilqaamitaan la'aan iyo ka go-naansho la'aan dhinaca ka soo may tahay, maxaan idhahdaa, xafiisyada gacanta ku haya. Not all, laakiin xafiiska muxuu ahaa water constructionka inuu yahay baan anagu qabnaa.
Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shirkadda fulinaysa mashruuca dhismaha biyaha ayna u wadin sidii loogu talagalay, maadaama heerkii loogu talagalay weli la gaarsiin dhismaha biyaha.
Waxoogaa yaroo shaqooyin oo ay dhaqaajiyeen waa jiraa, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan saddex aqal oo midna generator house yahay, laba saddex generator house iyo guard house-kii inay dhiseen. Waxaa kaloo ay sameeyeen trenches bay yar qodeen oo excavationski intay soo sameeyeen baa tuumbooyin la yara geliyey. Laakiin markaad isbarbar dhigta laba arrimood, lacagta ku baxday mashruuca iyo shaqada la qabtay, waxaa mar walba badnaanaysaa lacagta ku baxday. Waxaa dabagalka ah mashruuca design enterprise-ka deegaanka ka ah. Dabcan annaguna team baan ku deploy garaynaa aan leenahay oo jaamacadda iyada ah. Laakiin si guud marka loo dhigo mashruucan iyo qaabka uu u socdo iyo hawshiisu siday tahay, annaga jaamacad ahaan kuma qanacsanin.
Dhankiisana Injineer Fatxi Cabdi oo ka socda wakaalada dabagalka iyo taakulaynta shirkadaha horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in shirkadda ku shaqale mashruucani ay ka gaabisay, balse la talin iyo taakulayn ay kala samayn doonaan si loo helo biyo ku filan gudaha jaamacadda.
Mashruucan aan kormeerayna wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii aan soo kormeeraynay, kaasoo magaciisa la yidhaahdo dhismaha biyaha ee jaamacadda Qabri Dahar, kaas oo uu fulinayo shirkadda dhismaha biyaha iyo qodista ceelasha dhaadheer. Waxaa kale oo shirkaddan mashruucan mulkiile ka ah jaamacadda Qabri Dahar, kaasoo oo heshiiska hore loo galay uu ahaa ina 90 cisho, 95 cisho lagu dhammeeyo. Mashruucan waxaa la talin ka ah shirkadda nashqadeynta iyo daraasaadka. Mashruucan 95 cisho inuu ku dhammaaday ahayd. Hadda markaan aragnay wixii laga qabtay mashruucan, wuxuu badan yahay afar component. Afarta component waxa weeyaan civil work iyo borehole drilling iyo pipeline installation iyo electromechanicalkii. Hadda waxaa qabsoomay civil workigii iyo borehole drillingigii. Waxaa harsan waa electromechanicalkii iyo pipeline installationkii oo jaamacadda la geynayay. Taas markaan eegnay muddadii ay soo dhaaftay, waxaa sabab ahaa in shirkaddu waqtigii loogu talagalay shaqayn weyday, shaqadana ku guulaysan weyday. Markaan la kulannay mulkiilihii shirkaddan ahaa oo jaamacadda Qabridahar University, waxay noo sheegeen in mashruucan qolada gacanta ku haystay shirkadda dhismaha biyaha iyo ceelasha dhaadheer in ay cabasho ka muujiyeen, ay yidhaahdeen shaqadan sidii loogu talagalay ma wadaan. Taasna ay annaga tahay kormeelka iyagu inaan hoos u eegi doono.
Shacabka degmada Goljane ee gobolka Faafan ayaa codsaday in la dedejiyo dhammaystirka mashruuca laydhka 24-ka saaca. Warkan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Degmada Goljanno ee gobolka Faafan oo loo sameynayo laydhka 24-ka saaca oo looga tallaalayo degmada Gursum ayay shacabka reer Goljanno codsadeen in loo dedejiyo dhammaystirka mashruucan. Mashruucan laydhgelinta Goljanno oo la bilaabay sanadkii hore ayay shacabku sheegeen inay baahi u qabaan, magaalada gudaheedana la istaajiyey tiirashii, xadhkihiina lagu xidhay, muddo bilo ahna ayna arag wax dhaqdhaqaaq shaqo ah oo ka socda mashruucan laydhgelinta Goljanno.
Layrka siday ogsoontihiin, tiirasha waxaa la taagay 2012-kii yaa la bilaabay taagitaankeeda. Hadda waxaa la taagay tiirashii iyo xadhkiina waa lagu xidhay, laakiinse iminka muddo way maqan yihiin. Xitaa inay soo socdaan in kalena ma garanayno. Taagitaankiisana mudduu taagan yahay, iminka ilaa dhowr bilood buu taagan yahay. Inay lacagtii ka gooday iyo in fayskii kale aan loo fasaxin anagu garanayno, laakiinse tiirashii iyo xadhkii way xidhan yihiin. Waxaan codsan lahayn in sida ugu dhaqsaha badan, maadaama wadadii iyo ateenkii waa dhammaystirmeen, ateenkana sidii noo sheegay ninkii qandaraaska qaatay toddobaad kadib lagu hadlayo, iyagana waxaan ka codsan lahayn iyaguna leyrka ay noogu dhaqsadaan.
Qayb dhexdan xagga qabalayada weli tiirashiis mayna gaadhin. Tiirasha waxaa la qotomiyin magaalada dhexdeeda unbay qotomaan, intan magaalada dhexdeeda bar xarkii baa lagu xirxiray. Marka muxuu ahaayey, rajo wanaagsan oo fiican baa noo muuqatay oo aad u fiican. Hadda ka hor xogaan waxaan ku haynay layrku inuu dhismihiisu soo socday, laakiin eega muddo ilaa 3 bilood 4 bilood dhismihiisu socdo uu kala istaagay. Qabalayada kore malqeynta ka koreysa markuu ay soo gaadheen oo istaajiyeen.
Guddoomiyaha degmada Goljanno ayaan weydiinay waxyaabaha uu kala socdo taagnaanshaha mashruuca leyrgelinta Goljanno ee shacabku sheegeen iyo doorka ay degmadu ku leedahay dabagalka mashaariicaha heer deegaan iyo heer qaran ee laga wado degmada Goljanno.
Geedaha la taagayo yaa caqabad ka jirtay xagga mabrad heelka. Waan la hadalay geedaha, marka kolba in yar baa la keenaa. Waa geedahan taraaga dheer ah ee, ma garanaysaa, waddada lasoo gelinayo. Geedahaas markaa caqabad fara badan baa ka jirtay, maadaama ay baahida leyrka qabaleyo fara badan ay ka jiraan, way yarayd. Hadda laakiin way usoo rareen shirkaddii, way usoo rareen. Marka kolba 50 geed, 60 tiir bay wax noocaasa bay usoo rarayeen, 70 tiir bay maalin dhaweyd usoo rareen. Marka intaasaa gaab gelisay tiirashaa waayitaanka la waayey yaa gaab gelisay shirkadda. Shacabkuna way la socdaano, iyagaaba si toosa qolada shirkadda sometimes oo la xidhiidhaya. Marka dadka qaatay waa dad Soomaali ah oo shirkadda qaadatay, waa niman Soomaali ah weeyaan. Bulshadii iyagaa ku dhex jira, iyagaaba looga xogreema. Shacabku way wareysanayaan maanta waxa ku dhacay bay la socdeen. Weliba qabalayada ay hadda ateenku uu soo marayo, leerku soo marayo, kolba meesha marayeen wuu la socdaa ayaa caqabadda haysta.
Degmada Goljanno oo ahayd degmo uuna ka jirin wax horumar ah ayaa muddo kooban gudaheed nasiib u yeelatay in la mariyo waddo laami ah oo heerkeedu sarreeyo. Haddana waxaa loo samaynayaa isgaadhsiintii iyo layrkii 24-ka saaca oo aysan horay nasiib.
Deegaanka Gambela ayaa sheegay inuu diyaargarow ballaadhan ugu jiro ololaha dhirbeerista ee xilli roobaadka inagu soo foodle. Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Gambela ayaa laga wadaa ololo ballaadhan oo islamarkaasina loogu diyaargaroobayo sidii dhirbeerista loo sii xoojin lahaa, iyadoo oo laga faa'iidaysanayo xilli roobaadka fooda nagu soo haya. Waxaanu ku-xigeenka xafiiska beeraha ee deegaankaasi Gambela, Kuwait Nuware, uu sheegay in ilaa 5 milyan oo geed lagu beeray sanadkii hore, islamarkaasina 86% in ka mid ah ay guulaysteen dhirtaasi lagu beeray oo natiijo wanaagsanna ay ka gaadheen. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay mas-uulku in faa'iidada weyn ee laga helay dhinaca geedaha dhirbeeristaasi ay faa'iido weyn kusoo kordhiyeen deegaanka iyo weliba ilaalinta caraguurka iyo nabaadguurka dhulka wax weyn ay ka bedeleen. Mas-uulku sidoo kale waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay qorshaysan tahay deegaanka Gambela sidii dhirtaasi loo gaadhsiin lahaa deegaanada dariska ah oo ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhirtaasi, gaar ahaan sida deegaanka Gambela dhirta ka baxda ee kala duwan loogu beeri lahaa oo loogu gudbin lahaa dalkaasi Koonfurta Suudaan. Waxaana uu sheegay mas-uulku in ay dhirta lagu beeraya deegaankaasi Gambela yihiin dhir la jaanqaadaysa cimilada iyo weliba cimilada ka jirta deegaankaasi Gambela, sidii ay ula jaanqaadi lahayd dhir kala duwan iyo khudaar iyo dhiro kala duwan oo isugu jira. Iminkana uu sheegay inay qorshaysantahay kar xilli waqtigan roobaadka soo socda ilaa 5000 oo geed oo kala duwan oo noocyo kala duwan oo la jaanqaadaya cimilada deegaankaasi Gambela lagu beeri doono. Mudane Mikir Adana ayaa isagu tilmaamay in ay dhirtaasi lagu beeraya ay yihiin kuwa la jaanqaadaya cimilada deegaankaasi Gambela oo islamarkaasina si weyn shacabku ay uga faa'iidaysan karayaan oo si fududna loo beeri karayo. Oo ay u qorshaysan tahay deegaanka Gambela sidii dhir badan loo beeri lahaa sanadkan, iyadoo laga faa'iidaysanayo xilli roobaadka fooda nagu soo haya.
Haatanna qodobka ugu dambeeya xilitabinteedan wareed. Dayax gacmeedkii Shiinaha ee la sheegay inuu faraha ka baxay ayaa kusoo dhacay badweynta Hindiya. Macadka sayniska iyo sancada hawada sare ee dalkani Itoobiya ayaa sheegay inuu faraha ka baxay dayax gacmeedkaasi oo dalka Shiinaha laga diray uu hawada sare uu ku dhacay badweynta Hindiya. Agaasimaha guud ee macadkaasi, Abdisa Yilma, ayaa ETV u sheegay in dayax gacmeedkaasi oo la yidhaahdo Long March 5B uu qayb ahaan kusoo burburay hawada sare dhexdeeda, halka qaybta hadhayna ay ku dhacday badweynta Hindiya. Burburka dayax gacmeedkaasi waxa uu hawada dhulka soo gaadhay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo 24 daqiiqo ee maanta. Warkii waa naga intaa. Aan dib idin xasuusiya qodobadii ugu doorka roonaa. 6000 oo ciidanka booliska federaalka ah ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabin ah, kuwaasi oo ka qalinjabiyey xerada tababarada ee Doolay. Dayax gacmeedkii dalkaasi Shiinaha ee faraha ka baxay ayaa la sheegay inuu badweynta Hindiya ku dhacay. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii galabnimo ee telefishinka qaranka laanta afka Soomaali. Waxaan idiin warramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkan, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.